Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah abaabul dagaal oo ka socda magaalada Dhuusamareeb, xiisad ka dhalatay hadalkii xanafta lahaa ee madaxweynaha Puntland oo ka taagan magaalada Garowe, hogaamiyaha mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo digniin u diray Farmaajo kuna baaqay in lala dagaalamo cid walba oo ka shaqaynaysa duminta Galmudug, maamul xumo iyo musuq maasuq baahsan oo ka jira xafiiska maaliyadda ee gobolka Banaadir, iyo khilaaf laba shaqsi oo mas-uuliyiina dartood oo korontadii looga jaray garoonka Injineer Yariisow ee degmada Cabdicasiis. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo faahfaahsan. Wararkay naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in abaabul dagaal oo xoogan oo iska soo horjeeda in ay ka socdaan magaaladaasi. Abaabulka ayaa waxaa wada ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Ahlu Sunna Wal-Jameeca, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Ahlu Sunna ay ku hardamayaan dhismaha maamulka cusub ee la doonayo in laga yegleelo deegaanada Galmudug. Wariyaasha ku sugan deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, ayaa inoo xaqiijiyay in abaabul dagaal oo aada xoogan in ay ka socdaan magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale wariyaasha ayaa inoo xaqiijiyay in xiisad culus ay ka taagan tahay gudaha magaalada. Ciidamo aada u hubeysan oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxay gaarayeen magaalada Dhuusamareeb, waxayna hadda ku sugan yihiin xarunta madaxtooyada Galmudug, xarunta Shiirkole iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, halka Ahlu Sunna Wal-Jameeca ciidamadoodu ay ku sugan yihiin qeybaha kale ee magaalada Dhuusamareeb. Ahlu Sunna Wal-Jameeca ayaa dhinacooda dhaqdhaqaaq ciidan oo aada xoogan waxay ka wadaan gudaha magaalada Dhuusamareeb. Madaxda Ahlu Sunna ayaa ku baaqay in lala dagaalamo ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, sidoo kalena aysan aqbali doonin in Ahlu Sunna Wal-Jameeca loo adeegsado siyaasad. Hoggaanka guud ee Ahlu Sunna Wal-Jameeca ayaa sidoo kale kulamo gargaara waxay ku leeyihiin duleedka magaalada Dhuusamareeb, waxaana dadka deegaanka ay dareemayaan cabsi xoogan oo ay ka qabaan in mar kale halkaas uu ka bilowdo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Ahlu Sunna Wal-Jameeca. Hogaamiyaha mucaaradka ee xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa sheegay in khatar amni ay kasoo wajahan tahay ciidamada lagu daabulayo magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay beenowdo, sida uu sheegay, sheegashada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ahayd in heshiis rasmi ah ay la saxiixatay Ahlu Sunna Wal-Jameeca. Waxaan walaa xoog leh ka muujinayaa ciidanka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku daabulayso magaalada Dhuusamareeb. Saasaan colaadeed oo keeni karta dagaal deegaanka ka dhaca ayaa ii muuqda, taas oo burinaysa sheegashada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ahayd in deegaanka ay dib u heshiisiin ka hirgelisay iyo in Ahlu Sunna ay heshiis la gashay, ayuu yidhi siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in ay ku baaqayaan in khilaafka lagu dhammeeyo wadahadal, islamarkaana dhowaan deegaanka ay u tegayaan sidii xal looga gaari lahaa xiisadda. Waxaan ku baaqaynaa in waawaan iyo wadahadal lagu xaliyo khilaafka ka taagan Galmudug, lana dhammeeyo wax walba oo muran keeni kara. Sidoo kale waxaan ka digaynaa in deegaanka mar kale uu wajaho dagaal, ayuu yidhi siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu dambeyn qoraalkiisa digniin ugu diray saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee lagu daabulayo magaalada Dhuusamareeb, isagoo ugu baaqay in ay ilaaliyaan sharciga u yaala dalka, ogaadaana in laysku dabagalayo haddii ay geystaan dembiyo dagaal, islamarkaana ay u gartaan waajibaadka oo ah la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaan uga digaynaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee dagaalka lagu gubayo in ay sharciga iyo dastuurka ixtiraamaan oo ay ilaaliyaan. Waajibkoodu waa la dagaalanka Al-Shabaab ee aan laga weecan, bannaanka ka joogaan loolanka siyaasadeed, ogaadaana in mas-uuliyiinta hadda dagaalka gelinaya in hadhow aysan damaanad qaadi karin haddii maxkamad la soo taago. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada iyo cid walba oo ku howlan garabsiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay ka waantoobaan, ayuu yidhi siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xafiiska maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka jirta maamul xumo sababtay inuu hoos u dhaco dakhliga soo gala dowladda hoose Xamar 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Dhaqaalaha gobolka Banaadir oo ahaa mid hagaagsan xilligii uu duqa Muqdisho ahaa, Allah u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow.
Ayaa warar aan helnay waxay sheegayaan in 3dii bilood ee lasoo dhaafay inay jirto hoos u dhac aad u weyn oo dhanka maaliyadda gobolka Banaadir ah. Shaqaalaha gobolka Banaadir ayaanan helin wax mushaara bilihii u dambeeyey, gaar ahaan 3dii bil ee lasoo dhaafay. Sidoo kale warar aan helnay ayaa sheegaya in dhaqaalaha soo gala dowladda hoose ee Xamar uu gaaray 3dii bil ee lasoo dhaafay meeshii ugu hooseysay. Hoos u dhac dhaqaalaha ee xilligan ka taagan dowladda hoose ee Xamar ayaa sabab u ah Ibraahim Mahad Alle oo ah guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir oo aan khibrad badan u lahayn dhanka maaliyadda, siday noo xaqiijiyeen khubro maaliyadeed oo ka shaqeeya gobolka Banaadir. Warar soo baxay ayaa sheegaya in Ibraahim Mahad Alle inta badan ay isku dhacsan yihiin guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolka Banaadir iyo agaasime qeybeedyada ee qaabilsan dhanka maaliyadda, taasina ay keentay in dhaqaalo badan oo kasoo xaroon jiray xafiisyada sare ee gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka in aysan kusoo dhicin khasnada dowladda hoose ee Xamar, maadaama xiriir wada shaqeyn oo wanaagsan uusan u dhexaynin Ibraahim Mahad Alle oo ah guddoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda ee gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka. Xafiiska maamulka ee maaliyadda ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo waramayaa in uu yahay mid cidlo ah oo aan shaqo badan ka socon. Howlwadeennada kala duwan ee degmooyinka ayaa lagu wargeliyey in aysan tegi karin xaruntaasi, iyadoo wixii dhaqaalaha loo baahdo loo doonto xafiiska duqa Muqdisho. Maamul xumada ka jirta nidaamka maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose ee Xamar ayaa sidoo kale sabab looga dhigay in ciidamada ilaalada deegaanka ee minishiibiya in si iskooda ay isaga qaraabtaan suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho oo ay dhaqaale u raadsadaan, kadibna jeebkooda ku shubtaan wixii dakhli ah ee kasoo gala suuqyadaasi. Shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar oo nala hadlay ayaa xaqiijiyey inay walaac badan ka muujinayaan in bilaha soo socda aysan heli doonin wax mushaara, maadaama xarunta gobolka Banaadir ay ka jirto hadalheyn ku aadan hoos u dhac ku yimid dhaqaalaha gobolka Banaadir. Warbaahinta ayaa ogaatay in khilaaf u dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha ee xukuumadda Soomaaliya ay sabab u ahayd korontadii dantay habeene ka hor, xilli ay bilaaban rabtay ciyaar kama dambeysa oo u dhexeysa degmooyinka Waaberi iyo Dharkiinley oo qayb ka ahayd gabagabada tartanka cayaaraha degmooyinka gobolka Banaadir. Tartanka ayaa inta uusan bilaaban waxaa baxday korontada, waxayna maqneyd muddo ka badan hal saac, iyadoo markii dambe ay imaaday, balse mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka garoonka ayaa ku dhawaaqay in ay ciyaarta baaqatay. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye ay amar ku bixisay in la damiyo korontada garoonka, waxayna toos u wacday madaxda korontada iyo maamulka garoonka Injineer Yariisow oo maamulkiisa ay gacanta ku hayaan howlwadeeno ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha. Xogta kale ee aan helnay ayaa sheegaysa in garoonka aysan imaanin wasiir Khadiija iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo labaduba marti ku ahaa inay ka qayb galaan goobjoogna u noqdaan gabagabada tartanka cayaaraha degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale warbaahinta ayaa ogaatay in wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha Khadiija Maxamed Diiriye ay si toosa u wacday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxayna ugu digtay in uu tago garoonka, iyadoo ku wargelisay in uu garoonku ka jiro qalqal amni oo aan laysku halleyn karin. Markii ay baxday korontadii garoonka ayaa ciidamada amniga waxay si deg dega garoonka ugu saareen guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, waxaana la geeyey guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo ka agdhowaa garoonka. Muddo kadibna waxaa guddoomiyaha soo wacay ra-iisul wasaaraha oo ku amray in ciyaarta la baajiyo. Khadiija Maxamed Diiriye ayaa la sheegay inay ka xun tahay in wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha oo ay mas-uul ka tahay aan kaalin laga siinin qabashada tartankan. Guddoomiyaashii ka horeeyey Cumar Finish ayaa wasaaradda kaalin wanaagsan ka siin jiray ciyaaraha, ha yeeshee Cumar Finish ayaa qaatay go-aan ah in uusan muuqan doorka wasiir Khadiija. Waxaa muuqatay in khilaafka laba qof oo mas-uuliyiin ah uu halis geliyey ammaanka dad ka badan 10,000 oo qof oo shacabka gobolka Banaadir ah, kuwaasoo muddo dheer usoo lugeynaya in ay tagaan garoonka si ay ciyaarta u daawadaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa arrintan fadeexo iyo wejigabax kala kulmay, waxaana aada looga hadalhayay qeybaha kala duwan oo ay dadku ku wada xidhiidhaan ee baraha bulshada. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaa saartaa subscribe.
Qaybta hoose ee channelka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno, halkan kusoo.